Wayba jeelanaa insha Allah inay dowladnimada la daadejiyey, dadka la deersiiyo, laakiin caqabaduna nahaysata geedka problemka nahaysata may waa reer Xudur ahaan.
Kulan dood wadaag ee olan ku hadlayo ku qaybgalowka dadka daneeya doorashooyinka silan hagaaji dhiirigelinta ku qaybgalowka musharaxiinta balaante ee hanaanka doorashada iyo maybaagiye kale ka qobaday degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ku dhawaad 70 qof oo ku kooban odayaalka dhaqanka, dhalinyaro, balaan, culimo iyo bulsho ku shal dareertay xaafado ku kooban degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ee ku qaybgalay kulanka. Kulanka maybaa qaban qaabiday macadka daraasaadka iyo doorashooyinka ee hay'adda ISA, maybana goobjoog ku hayay gudoomiyaha degmada Xudur iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada gobolka Bakool. Anti dareeri kulanka dood wadaag ah iyo maybaaso kulan ku dooday qoondada balaanta ee 30% ee doorashadii oo ka leeyiin. Ankoreen Yaasin Aadan Maxamed oo wakiil ku ah hay'adda qobadaas dood wadaagan ee ISA ayaa maybaa faahfaahin ku biyay kulankan iyo muhiimadiisa bulshadan leeyi.
Okay, marka muhiimadda una kusii lena madan mayt, muhiimadda una kusii lena maybu ah ini may leeraay hanraabto wali kalahayti ini haanisho layla siiya horta wacyigelinta horta eta muhiimadda inta lagu hadalaw. Marka waybuaha walyar may walyar in isku sharaxaana doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda iyo wali ati iyo walaasay ku hadala doona insha Allah. Inkastoo meelo kuleel ata waqtigana may leeraay lahaskada daayay walyara ku taabada doona haddii Ilaahay. Horta way shal qaadana saddex qaybood oo shal qaadana. Qaybtan ka horeyta oo ah doorashada intii landeerna, waqtigii doorashada landeerna may lan baahanyi, iyo xilliga doorashada waqtigii shee laka jar oo hatase ee may lan baahanyi. Okay, doorashada madii laha ku taba waqtigii shee ha dhamaado may lan baahanyi. Sideedaas qaybood ku hadalaan.
Waanuhaan xukuumadda ee bulshadii lanqobadii dood wadaag iyo dhinijo ku hadleen dhiirigelinta balaanta doorashooyinka fadaayan intii ku qayb galaan iyo sidii oon aragayaan.
Wali yaroo hordhaacayna noo siyaysa ana taawiyaw inay doorashada balaanta wali iyo kulahayti dhanaga federaalka hataa doorashada hanay wajahaan Bakool ahaan tara qaablama kuka jaran ya baradaysa ana taawiyaw tan degmada banhayn ee federaalka 98 gobolkan Bakool ya deegaan shay ata gabro badan aana ku dhaladay Digil Mirifle 98 oo baan ka reer Xudur gabro badan oo wal tarle oo dadmana le ya ka jara waana tiradii oona yarta saata laniin sheegay inba unu dareensanayn maadaama dadka laniisla gorodu korno. Markaas iyoona xaquuqdii oo ini lasii gabro iyo oo reer Bakool eh oo kursi joona hata doorashadii oo nagada doonto gobolka Bako ee Baay Baydhow oo nagadaas doorashada federaalkan ini meelo ku dhiida tan Bakool meelo laylan rorahay tan kale Shabeellada ku dhiyaa doonta.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad fari muhiimadii waa leta haweenka noocaas inay la hadaloo la ero lan sheega shareecadeena saqabta una dad muslum ee waa inin dadka ada mas'uulku wataana dad muslum ee adayna inay ada saasaato dhoorsato lakin ku baahanyi la ero taasi iyada muhiim ah la iska wacyigeliyo. Marka qoondada haweenka 30% yaa dowladda federaalka yaan ogola dastuurkana ka goranyi 30%. Marka ani la siiyo oo leenka dhabna 30%kaas, haddii walba may ka daro hay, laakiin 30%ka ini len madax banaayo la sii iyada handhawaayana.
Wali hadhowaayana horta unu balaanta doorashada heli jawaab la deeri in la doorado langi odani tan hayn ognaa ani doorasho ku dhiido balaantana kaalintiya qaadato tiradii lankataalgalay qaadato magaalada naftiya doorashada ni ti hortii layla tiraayo 27 deegaanka lagu dhisaw iyo ini kale geegi 27 lifadeleeraay deegaanka maaragna inti balaamadka jarta walnin sheegay ogayni inkastoo nasiib shoongnagana lamba hibilay jeeyito walaa ku dhooridaw hibilay oo hibilow kuroonyina la argaw kuroonto la argaw ani waa lakaweel horta eeda maaragna yahan dhoohanu.
Anka dambeyn gudoomiyaha degmada Xudur mudane Maxamed Maalin Axmed yaa furay kulanka dood wadaag ee arrimo doorashooyinka dalka lanku dooday usoona dadkii lanqobadii kulanka kala dardaaramay anti muhiim ah intii oo ku doodaan waxyaabaha laabandha ka doona.
Iidanka faraxsagna Yaasiin weyba waa lango deegaankan andharaday la gordaayo oo reer Hudurew waqti badanna maanaa barnaamijhiis meeluun maanaa ka wediyu kolley insha Allah lankoobusa moqunya moqunyi deegaan shaybin moqunyi Ani wax un walaagis maanaha hala tago oo deegaanshii hala tago anis deegaanshii ha geysi iyada muhiimangata runtii ka mahadnaqaana. Waqtiga marxaladun hadda geeka jarnan oo deegaanka kan ka jar ogdiin, dadkii walgorodka ay deegaankan roogeetiin, dhibaatada Ilaahay ku tuugan in Ilaahay noo bii manar kheer gaboon Ilaahayna sii. Marka way baaha borbalaamada hadda deegaankan ku jara ogdiina way baa landhag mahas ku dhiiridaw lang oo maanaa deegaankan andhaladay mise wadinimada wadilay macnaha walaay barnaamijka wedan hanaftiyo yaa ka dhiiriday meelin way waa diyaarad lahan raho, qarash lahan galo, juhdi badan laha kabiyo si seele mala kooyow, diyaarad mal kasta mal helow, asbuucii hal mar ayaa diyaarad la hele. Macnaha waxyaalaha oo lahana deeraw bay banaqdaan wal oo macnaha meelinka damboyt atiya yaa hana deeraan ogdiin. Marka lankii barnaamijyadaas oo saasee macnaha wayba suurtagalaha dhowr asbuuconi maanaa barnaamijkaas galanta kahayay meelaha kulmooda waaysan ayaa suurtagale. Barnaamijyada la sheeno marka insha Allah wacyigelin nagada doonta barnaamijka. Kolley barnaamijyada dad la iska wacyigeliyo tiimka faahfaahiyi doona. Wacyigelintaasna way la faday malaska daayo sida macnaha te Yaasiin leeyi insha Allah wal hade lama saac iyo to wal gudaaji ee lay kulleyba barnaamijka la ku koobo doona insha Allah haddii la er walaay oo barnaamijya jiro qaabkase walal iska kuweeri odayaalkii, culmaaudiinkii, haweenkii, dhallinyaradii, dadkii walgorodkii walal iska kuweeri way baaha wala hoob wacyigelinba lagu fadow qaabka oo macnaha bulshada halbowlaha bulshada wayba la faday ini oo macnaha qaabkaas laka baraaruji saan ku qiib galan iidan ka mahadsantiin.
Abdi Ali Ibraahim, telefishinka ee raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.